Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Cabdinaasir Xasan Buuni, ayaa maanta sheegay inuu iska casilay xilkii iyo xubinnimadii uu ka hayay xisbiga UCID, isagoo ku sababeeyey inay isfahmi waayeen guddoomiyaha xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanu guddoomiye Cabdinaasir Buuni uu sheegay inay isku qabteen arrimaha doorashada, taasoo uu sheegay in uu go'aan ka gaadhay inuu xisbigii UCID iska casilo guud ahaanba.
Waa dhaboo dee waanu iska casilay. Waxaan u gudbiyey guddoomiyaha xisbiga daraad. Shalay buu igu yidhi inaan kaa aqbaliyo in kale waxaan kala tashanayaa hoggaanka. Shalay markaa shirkii madaxtooyada dhacay oo dee xisbiyadii layskugu yeedhay, kadibna waxaanu ballannay saaka. Markaa saaka dee ballantii aanu ballannay waxay dee ahayd uun in dee xisbigiiga aqbalo. Markaa dee wuxuu igu yidhi, Cabdinaasirow, anu qofka iga tegaan ugu necebahe, ha iga tegine, iska joogo, xataa hawlihii xisbigaba iskaga fadhiiso. Laakiin wuu ka tegey, saxaafadda ha ii marinin. Markaa dee go'aanku waxuu daanu iga soo fulay, waxaana ku kala aragti duwanaanay oo iscasilaadda ida keentay inaan xilkii iska casilo. Waxaanu guddoomiyaha ku kala aragti duwanaanay iyo dee inamada kale ee jooga xisbigaba qaabkii uu hadlay maalintii dhaweetay uu yidhi Somali ajenda aan Somaliland ahayn buu Wadani leeyahay. Ereygaasi erey meesha qabta maahayn. Waxaynu rabnaa dalkan meel baa laga soo qaaday, dalkan waa laysku yayabayaa, farba farta kalea lagu kabayaa, wada joogeenna qiimo leh. Marka xisbi 40% helay marka la yidhaha ajenda aan Somaliland ahayn buu leeyahay, taa wixii dagaalada sokeeye ka dhaceen. Aragtidaydii markaa waa laygu ceebsaday. Dee marka lagugu ceebsadana berrina waxaa iman doonta wax kale oo xisbigaa laga sheego ama xisbiga Kulmiyaba laga sheego. Dee markaa inaanan kusii jirin baan go'aansaday. Dee siyaasadda waan u da'yarahay, dee xisbiyo kalaa jira. Markaa maye xisbi la'aan baaba jirta, waa halkii geel jire. Marka dee in waxa weeye xisbigaagii haddii uu Somaliland ku shaabadaynayo, Soomaali weyn cid ku shaabadaynayo, dee maaha inaad adigu damiirkaagu hadduuna ku siinay, waa inaad tiraahdo anigu inaguma jiro.
Gudoomiye, waxaa soo baxaysa warqada ay sheegayaan inay kaa qaadeen xilkii, adiguna waxaad sheegaysaa inay iscasishay. Maxaa loo
Iscasilaadaydu waxaan u gudbiyey daraad. Xilna guddoomiye ku-xigeenkayga hoteelka Adamis baa laygu doortay aniga, shirweynihii isaga musharaxnimadiisii 2017-kii lagu doortay. Markaa dee waxa weeyaan hadduu marka hore i magacaabay, tuu igu magacaabay un koobigeyga intuu soo raaciya, ka qaadistuna markaasay sharci noqonaysa. Dee waa ka qaadaydu waxa lafteedu ay tahay waxyaalaadka aan xisbiga looguba tegaynin. Qof shirweyne lagu doorta lagu leeya waa laga qaaday, xisbinimadeenii iyo dhan baa meel lagaga dhacay. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay in loo turo. Maantana mawaaqif siyaasiya waa maalintii ninka raggii waxa weeye raganimo baa la yidhaha meel cidhiidhiya ku jirtaay uu mowqif qaadanayay. Laba doorasho oo UCID iyo Kulmiya galayaan ma jirto. Shalay markuu guddoomiyaha guurtida u yeedhay wuxuu u sheegay sharaxa siday ku dhacayso. Waxaa ka mid ahayd Awdal 13 inay doorashadii ku gasho. Anna mabda'iyan waan ka soo horjeeday marka horeba. Sidee markaa Somaliland isku joojin maysa maya soconaysa? Marka la yidhaha Awdal loo joojin maayo, marka la yidhaha xisbiga Waddani loo joojin maayo, xaggee dalka lagu wadaa?
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.